Ku qiimaynay hantida maguuraanka ah een la taaban karayn maxaa yeelay iyaan ku qiimaynaa lagu yidhi. Midda kale, Ciise markuu xeerka aan akhriyeynay, dhul baan leeyahay annaka noogumuu soo dirin, kumana jirto xeer Ciise. Laade bal hadal ba.
Yuusuf
Dee may, waan toosinayaa beentay
Maxaad ii toosini?
Diiniyo saaxiib aan
Maab baa ku jira, maabkaagii iyo yuniskadaadii waa siro.
Diini, waree diini, eeg anaa
Inaada maxaad
Wasaafkaaga xidho.
Hablaha yar aamusay, ararta ku sheegay saaxiib, anaa wadanka joogay, anaa sirac joogay.
Qaata marka idinkana waxaad samaysaan gabdhuhu marka way ka wareegtaa.
Hablaha moodh.
Hade inaad hadalkii aan kuu dhameeyo, diiniyo, maxaa looga xanaaqayaa runta?
Ha may gabdhuhu hadalka.
Walaal iska aamus.
Rakamow.
Eeg diiniyo saaxiib, anaa sirac kama kamarta xataa waan kuu furi karaa.
Waar bal sug inaadeer.
Satee sugaadna dee.
Waxa weeye, waxaa lagu yidhi dhul ay sheeganayaan ma jira. Maabka meesha ku yaalana waa dhulkii Ciise deganaa ee uu maxay saddexda wadan uu ka deganaa, laakiin sheegasha kuma jirto xeer Ciise. Ta labaad, waxay tidhi UNESCO inay dhulkaa degan yihiin. Waxaanu soo weydiinay dowladda Etoobiya, way soo xaqiijisay. Waxaanu soo weydiinay dowladda Jabuuti, way soo xaqiijisay. Waxaanu soo weydiinay dowladda Soomaaliya, way soo xaqiijisay. Marka wax aad xeerkan aad dib uu cid kale oo maxaa yeelay qabiil kale amba beel kale u leeyahay ma jirto. Xeerkana sidii loo ansixiyey sidii loo Inaad hadalkaygu ma waran buu inagu yahay?
Diiniyo saaxiib yar barka hablaha inaga moodh yar yar.
Ma xamili kartaan runta, ma xamili kartaan. UNESCO markaa reject bay kusoo samaysay, maxay ahayday, iisoo sheeg, dacwaddii halkaa ay geeyeen reject bay kusoo samaysay. Dignina waa la soo siiyey. Waxaa lagu yidhi mar dambe arrimaha xeerkaas aan annagu ansixinay haddii aad dacwad ka qabtaan, hadda waxaa iniigu soo jawaabnay si maxaa yeelay daacadi ku jirto, si aynan caadifadi ku jirin, si maxaa iniigu soo jawaabnay caadiya. Marka dambe baa lagu yidhi eed ka soo hadashaan xeerkaas, waxay noqonaysaa inaan maxkamad wada marno, la'anno annaka UNESCO ahaan ayaad nagu socotaan, xeer Ciise uma socotaan. Annaka ayaadna dhaleecaynaysaan, annaka ayaadna eedaynaysaan, si aan annakaad been naga sheegaysaan. Halkaasuu maraya xeerku, arrintu halkaasay maraysaa. Diiniyo, waana ka baxay.
Waa mahadsantahay. Waxaan sameyn
Legendary baaba ka soo horeeyay.
Haa, war dee ninkan Akram waa khayr.
Legendary.
Diiniyo saaxiib ayaa wal aamusahay hablaha inaad moodh iga gelin saaxiib.
War muud naga galnay oo ninkaagan labaclabaclaynaya waanu kaa horreynay, muud naga gal. Horta waxa weeye gabdhaha waxay sheegayaan dee waxa weeye qofka xaasidkaa bini'aadanka lagama waayo. Dad bay qalbadu xanuunaysaa oo dunida waqtigii waxa weeye laysku cida sheeganayay ka gacan marnaa 2025-ka soo baraarugay. Waa dad dunidii tegey oo dayaxyad waxa weeye dirsaday oo Maraykan ka qadeynaya oo baasabooro gooniya leh.
Alla faan badana.
War muud naga gal, muud naga gal, aabbahaagii labaclabaclaynaya boos, muud naga gal iyo igu dhalay.
Anoo caddeyn baan ku tusayaa, ku soco iska Caddeyn baan ku tusayaa caawa.
Dee muud naga gal haddaba dee. Muud naga gal, eeyow eygu dhalay, muud gal, waqtigaaga qaado, muud gal. Dad baa hadda soo baraarugay, dad baa arkay inay eber yihiin oo ay meel fadhiyaan keliya oo ummad waxa weeye daba joogaan.
Waa gartay.
Waxa weeye dadka noocaas ana kolley waxba dee tari maayaan oo waxba soo kordhin maayaan. Dunida waqtigii la qaybsanayena waa qatanaayeen, maantana waa qadi doonaanuun. Meeshay ka biyo dhaansanayaan iyagay jirtaa. Annaga Ciisaana la yidhaha. Etoobiyaan baanu war muud naga gal de, war qofkan neefka ah muxuu ahaa?
Dhagayso diiniyo haddaba ana markaa
Muud naga gal, eeyow eygu dhalay, muud gal. Waxaan sakhraankahay muxuu ahaa in lagu soo dhex tuuray hadalka sug. Samaroon baa waxa weeye Ciise wax ka haleynaya. Horta ma aaminsani Samaroon waa qabiil iska ducufo oo iska yar, iska tabar yar oo Boora ma fadhiya. Etoobiya waxa weeye Ciise oo dowlad ah oo isku tegtay baa waxa weeye wax ka qaadi weyse. Waa macdalla reer yar oo aad u yar oo kurtan ah oo Soomaali kurtan ka dhaxa.
Ma garanayo wuxuu ka goyn doono waxa uu UNESCO la tegay. UNESCOna waxay tiri waa nimaya nagala taga bay tiri, ducufada Soomaalida anagu wax kama dhegeysanay. Soomaalidii waaweyneed baanu waxa weye wax ka weydiinay dadkani. Horta jawaabta UNESCO toos bay waxa weeye u bixisay, waana war jira weye. Waxaa soo haray deegaankii gobolka Selel. Deegaankii gobolka Selel hadda gacanta wuxuu ugu jiraa Ciise, maleeshiyaadka Ciise, beesha Ciise gacanta ugu jirtaa. Somalilandna ciidankayga dib bay u dhigatay. Nimankii reer bariga ahaa ee Habar Jecle ee waalwaalnaaya shaxdii intay fahmeen baa markii lagu yiri Saylac baa laydinku shubayaa iyo bankii garaya, ciyaalkii yaraa gididibooga joogay dib bay u ruqaansadeen oo deegaanadoodii odayadii dhalaad wacday oo soo baxa ku yiri. Ma garata, meeshani waa qabiil isu tegey. Dee runtu markay timaado ninkii ragga ahaa dib buu u baxayaa, ma garata, ninkii xiniyaha lahaana bannaankuu soo istaagaya. Waxaan arkaynaa idaacadaha xildhibaano Gadabuursiyo ka calaacalaya oo leh Somaliland miiska ha soo fadhiisato wada hadalka, waa in la isdifaacaa, annaguba bari baanu ku dhimanaa, meeshana waa in lagu dhintaa, galbeedka xuduudaha waa in la sugaa, ciidanka Somaliland waxaa amar ku qabaan in xuduudaha la sugo. Waxaasi kama aha in xuduudo sugaana, waa Ciise cabsidii wey reerka Gadabuursi. Waxaayo warnimada Saylac iyo Lughayaad sheeganayseen, Saylac iyo Lughayadii aad sheeganayseen, xiniyihiin haddaad kori weydaan reeraha aad waxa weeye aad leedihiin kaaleyna difaaca waa reer idinla mida eh.
Waa idin soo qabanaya.
Haddaad ogtihiin tamartiinu inay intaa tahay, haddaad ogtihiin tamartiinu intaa inay tahay, maxaad la afdheer tihiin? Maxaad meel kasta u saaran tihiin? Maxaad meel kastayna arkayna arkayda u haysa? Kulley dadka Soomaaliyeed markhaati waxay ka noqon doonaan Ciise oo xooggiisa iyo xiniintiisa ku jooga Saylac maalmo dhow oo nagu soo foodle maalmaha soo socda. Taasina waa ballan oo Ciise galay. Wayna ku mahadsan yihiin nimankaa Isaaq inay dib uga baxaan deegaanada beesha Ciise, iyagoona waxa weeye ciidiba kaga dhiman. Nimankii deegaanada sheeganayay ee lahaa annaga dhulkan leh, walaalayaal waa laydiin baahan yahay, waa laydin raadinayaa. Nimankii furaha lulayey, nimankii lahaa kaaga galbeedka joogow, garaadkiisu ilkaha u qorayo, kiibaa imid, kiibaa idin naawilaya, kiibaa kasoo dhex hadlaya waxa weeye Jiri iyo Selel gobolkii dhanna kasoo dhex hadlaya, iyagoo weliba nimankii furaha lulay sugaya oo le warkaalaya hadda dib bal furaha u lula oo hanjabaadii aad diri jirteen kaalayo dira. Walaalayaal aad iyo aad baynu idiin raadinaynaa. Nimayo soo baxa baanu idin leenahay, ma garan.
Okay, haddaba soo saaxib anaa ku jawaabaye.
Haa, nimayo soo baxo Saylac kaalaya ka hanjaba.
Anu caddeyn baan kutusayaa Diini saaxib, horta caawa qolkaaga caawa igu horeysa diiniyow, anu ninka bursay reer Nuuraan ahay oo Seelax kala soo dhex haday kudhi.
Waxba diinaha asalsalaaxanin ee caadi u hadal.
Aamusaaya de eeg.
Diiniyo diiniyo lahayna noor baanahay.
Aamusaaya. War aamusaaya war nin miskiin baa taa aamusnayo Ciisaate war aamusnayo.
Xilli aad dawarsanaysay gaadhamiya nacalaa ku yaal. Waad dawarsanaysaa miya?
War diiniyow Hay aamus, ma ka aamusnaa eeg, ma nin rag ahayn ragaba laga aamusaayo.
Sii daa hadal.
War horta heedhe, horta saaxib, beenta maxaad ku fashaan? Seextanan dhex jooga mayna hayn, Saylaxtanan dhex jooga mayna mise waa tuu kale? Ilaahay baa igu og, Saylaxtanan dhex jooga mayna hayn.
Haddaad dhex joogto fur kaamarada.
Haddaan ku furay, aamus.
Waaye fur.
Aamus, haddaan ku furaya, aamus haddaba, aamus. Anu eeg eeg eeg, waan ku adkaysanaya, aamus. Anu ragga iskama dhaadhiciye. War Saylac iska daa. War niyo waxaan ku yidhi waxaan boor baan
Saylac baan dhex joogaa baad tiri, Saylac kaamarada furun haddaad dhex
dambiga gela saaxib, ama waa ka aamusana inaad eeg. War Saylac
Khamri baad qurbaha ku cabaysaa, Saylac baan dhex joogaa baad leedahay. Kaamarada fur ku dhe.
Dee eeg.
Kaamarada fur.
Dee diiniyo eeg, dhex qolka u dhex maan kaga deg, maan kaa degaa saaxib.
Daasad bayraad ku dhex cabaysaa kaam, guri kaam baad ku jirtaa, markaasaad ku leedahay Saylac baan dhex joogaa. Fur kaamarada, soomaad oran adu hadalka.
War hay aamus, waan kuu furayaaye.
Fur weeye.
Hay aamus haddaba, anaa kuu furaye. Aamus yar, aamus haddaba. Dee diiniyo saaxib iga dee iga.
Okay, 3 daqiiqa kugu xidhaya Ramo, siida.
Hay. War horta niyo ma rumisa been?
Daqadaada ku xisaabtan.
War horta niyo diiniyo, horta aduu kule I think waxaa joogtaa Nairobi soo maaha? Horta anu waxa si toos waxa
Maya, anigu waxaan joogaa Lafa Ciisaan joogaa, siida.
Meesha
Lafa Ciise keentay waxaan joogaa, ii sheeg, Shabaab meel la yidhahda, siida.
War no reality baan kala hadlaya anigu niyo. War horta heedhe, Saylac Horta mid buu run ku sheegay. Eeg, anu ninka raga xaqiraad ma qara, ninka raga xaqiraad ma qaro. Horta Aslam ciidanka way la baxday. Aslam Goryacol meesha la dhaa ma garanay kani. Ciidanka Aslam marka bariga xag anigu inaad waxaan ka mid ahaa ciidamadii waa ka mid ahaa mataqaana xag ay oo ku qora ka mid baan ahaa soo dhahaygii gowdhe. Booliskan ka mid ahaa.
Okay.
Kow.
Nin boolisa baa tahay oo Somaliland boolis.
Inaad raamsa daha walaa isaga waa siisay inaad dhex qolkaagu cadaalada ilahay inaad raamsa inaad anu doodada waan dhegaystaa mararka eeg, mararka qaar waad ugu socotaa eeg waxay kaa tahay mataqaanaa dhigrigaran bay kaa tahay oo mararka qaar waad ugu socotaa inaad waan ku daawadaa.
Inaad been ha iga sheegine. Ma ninka bursiyaa tamsan nin Ciisa?
Maya, ninka diburseen aan inaad qaali nin reer Nuur.
Okay, askarta Somaliland ee booliskaad ku jirtay soo maaha?
Haa.
Okay, Ciise dhulka intuu ka dego sheeg, Ilaahay ka cabso, qarankii jamhuuriyaddii, maadaama national man ahayd, you are a national man, so runta sheeg siida nimanka Ciise maxaad ku haysataa?
Sax, haddaba exactly inaad haddaba in yar dhegeysa haddaba soo dhahayga inaad eeg horta eeg Ciise waxa inaad keenay xilligii inaad garanaysa diiniyo mooyaane dowladdii Cigaal inaad garanaysa Cigaal soo nisaaqa muu hayn oo Ciise Muuse.
Ha, anu waqtigaas
Waxaa daahir ka ahay. Haa, eegna inaad xaqiiqadan aqaanaa. Eeg, ku-xigeenkiisu waxaa Daahir Rayaale Kaahin. Daahir Rayaale Kaahin waa inaad waxa dhalay Ciisa dhalay oo reebsay u yihiin. Ninkii maad garanaysaaye Cigaal Allah u naxariistee dowladda Jabuuti waa u yeedhay. Waxaa lagu yidhi eeg, dhul qaxootinimo meel naguma gengeli. Cigaal waa diiday. Daahir Rayaale reebsay u yihiin ayaa yeelay. Inaan runta kuu sheegay anigu diiniyow gowdhe Daahir Rayaale Kaahin waa nin reer Judub ahaa, Jibriil ninkii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa. Kuwa dhasho dhaaygi marka inaad reer halkii abtinimaa lagu keenay nimankan sida xaqiiqda ah gowdhe. Marka ilmaa waxaan ku leeyahay anigu heedhe iminka ciidamo magaalada Sirac waxa gacanta ku haya ciidamada kasoo goostay mataqaanaay Aslamta. Anu Aslama taageersani haddaan ku leeyahay saaxib, weligii mana taagin calankaa kaa dambeeya iyo weligii kaasina kowdhe saaxib, kaasina saaxib dhiig buu dabtay, injir baa qabatay saaxib, qofka ka soo baxay muurka inaadan eeg calankaa kaa dambeeya xinjir baa u qabatay qofka iga saar saaxib muurka dee.
Inaad dadka iska daayo, hore u socdo, haye.
Diiniyow.
Haye.
Haa, inaadan anu macaytamay isagu calanka no, maxaa jira saaxib? Eeg, calankaa kaa dambe horta xinjir baa u qubatay. Haddaan anu walaa waxa ugaaskeena dhegaysanin eeg da inaad maxaa igu igu daraysaa dee? Ninka Isaaq waad u daysay, ninka Ciise waad u daysay, maxagayga macnaha mise waa xaggaaga?
Yaa hadda kasoo dhex gelaya? Qofkan wuu cabsan yahay, naga tuur diiniyow. Kani waa cabsan yahay.
Hamay hore u socdo.
Cid kasoo dhex gelaysa male, ma garata.
Haa, ma inaad bal boytigiisa
Eeg cayda, eeg, wuu caytamaya isagu sida dumarka. War waxaan ku yidhi saaxib diiniyow, calankaa kaa dambeeya xinjir baa u qubatay. Magaaladii Booramana saaxib waa ka babanayaa, magaaladii Boorama waa ka babanayaa. Haddaba miskiinka yar Ciise waa nin Ciise heedhe saaxib qacanta magaalada mataqaan iska dasaylaci. Waxaan ku dul joogaa maad garanaysaa magaaladii mataqaanaa low yacdo ayaan Ciise kaga dhigay. Aslan way la baxday. Eeg diini weyn maadir inaadan mid baan kuu sheegayaa, in yar waan inaadan waan ka baxayaa. Eeg, nimankaa Ciise mid baan u sheegay diini markhaati ka caawana qora taariikhda. Warniyow eeg, saddex jeer baa dagaal igu baaqday, waana kaa qaatay. Inaad eeg waxba laysma mataqaanaa laysma faaniyo.